Dowladda Puntland ahna xildhibaanka cusub, xildhibaankii horeeto oo Faysal Cabdulle, siyaasiyiinta kaleeto oo goobta fadhida, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba hadalkii intii sii muhimka ahayd waa la yiri. Aniga farxad gaara bay ii tahay kulamada caynkan oo kale aad baan u jeclahayo. Kursigan runtii uu walaal Fays, ninka la yidhaahdo Cabdiqafaar, ku guulaystay, inuu kuraasta ka hadal badnaado oo ka isweydiin badnaado waxa sabab u ah waxaa kala culus beesha iyo waxa ay haystaan. Hal kursi markii la yidhaahdo iyo beesha intaa tira leeg, waxaa laga yaabaa musharaxiin Jubbaland Kismaayo ka soo socday Cali Ibraahina inayna soo gaari waayeen jidka iyagoo kusoo jira ay doorashada ku hor dhacday. Marka waxa weeye wax loo baahan yahay in la isugu dulqaato mararka qaybtooda. Haddii dowladda iyo meelahaas iyo la tuhmaya, aniga ruuxaygu raggii sharaxnaa baan ka mid ahaa. Xafiiskan hadda ka tirsanahay waa madaxtooyada. Siyaabo badan oo kaleeto oo aan maxaa leedahay isaga agdhownahayna way jiraan. Waa dhowto aan talku u tegay oo Gaalkacyo tegey oo madashaan oo kale aan qabtay. Rag badan baa waxay yidhahdeen, "Ninkaan naftigiisa noo soo diray Ismaaciil Oolis kaleeto, hadday cid soo dirayaan qof aan maxaa la yidhahdaa aan madaxweyne riixayn aan noo keeneen." Marka jajuub galaaho ilaa xadkaasi hadduu jirana anigaa ugu dhawaayo wax laga jajuubi lahaa baan u malaynaya. Hase yeeshee muhiimaddan waa duco iyo dardaaran. Cabdiqafaar waxa weeye intaan ka aqaan dee nin hadda dardaaran badan inoo ka baahan ma aha. Waa nin og duruuf walba iyo marxalad walba oo jidha dadka deegaanku qabaan, dadka Puntland qabaan. Kursigan wuxuu ka mid yahay 37da kursi oo Puntland laga doorto ee golaha shacabka. Waxyaabaha keenaya in maanta dad maxaa la yidhahda elite ah loo soo xulo waxaa ka mid ah dhibaatada Puntland ka jirta, waa lambar kowka ah. Intaan qabiilada la gaarinba, Puntland dhibaatooyinka ka jira baa number one u ah. Xagga beesha markii la yidhaahdo, in wax badan laga fisho horta marka horeto hankaa waa inaynu yarayno. Xildhibaan awoodiisu waa koobanta, waxa uu qaban karo, waxa uu beel tari karo, waxa laga fulin karo waa yadhahay. Horta aan ku xisaabtano. Haddaan markeena hore aamino in xildhibaanku uu dhulka dhan cagaar inoo ka dhigaayo, meel walba ceel laga qodaayo, boqolaal ardaya la diraayo, meelay ka jidhay xildhibaan qabta ma jiro. Madaxweynayaashu ma qabtaan inta badan. Taasi waxay noo fududaynaysaa inaan qofka hadhow si sahlan loo eedayn ama si sahlan maxaa la yidhahdaa aan loo oran hebel waxaa ma qaban. Waxa aada u sharaxay adeerkii Cabdiweli Ciribay, khayr Allah siiyo, baa doorka xildhibaanka iyo duruufaha ku xaydaaman aada iyo aada u sharaxay. Isagaan la qabaa intii uu ka yiri. Waxba waa iska habeen guul male, hadalkuna ma badna. Iscafis iyo ismasaamax iyo wada shaqayn iyo isgarabsi baa laynoo ka baahan yahay, waxna lagu noqdaa. Raggii taageerayaasha ahaa ama tiimankii maxaa la yidhahdaa musharaxiintayda la kala safnaa, annaga waa midownay, isku meel baan u jeednaa. Halkaa xabo, halkaa dhagaxaan waxaan rabnaa inaanu shimbiro badan ku leyno haddii Alla idmo. Waxyaabihii aan soo ballan qaaday oo shirarka reer biciidahanka markaan musharaxa ka ballan qaadi jiray iyo codsiyadii waxyaabihii dhalinyaradu ii soo gudbin jireen, kulli galalkoodii waxaan ku wareejiyey xildhibaan Cabdiqafaar. Musharaxiinta kaleetona waa ila mid. Marka wixii laga filaya qof walba oo kursiga u tartamay waxaa laga rabaa xildhibaanka. Idinkuna waxaan rabnaa inaad haddii Alla idmo sidaas aad isu kahaya wada garab taagtaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.